Cafis iyo masaamax bay kuu tahay, waxba kuuma haysto. Ninkii wuu yaabay, wuu isagoo yaaban buu hoteelkiisii iska yimid. Ninku talow muu ku ciyaaraya, talow ma runtiiba yaa? Beri subaxii intii la gaadhayay buu marka sugi waayey. Hameenkii oo dhan ha fikiro, talow armuu qof mu'minu Ilaahay kuu soo diray yahay, Ilaahayba baryadaadii kaa aqbalay. Ilaan adduunyadu cidhiidhi markay kugu noqoto, meesha keliyaad u carari karta ee kaalmo weydiisan kartaa waa Ilaahay, soo ma aha? Markii dayn lagugu yeesho, biilkii guriga, deyntii ilmaha waxbarashadoodii, dadkii deynta kugu lahaa maantana ay kusoo wacayaan ama kuu imanayaan, deyntaadii ku weydiisanayaan, culays iyo diiqad iyo dhibaato qofku dareemaya. Duco waxaa jirta Rasuulku uu ina baray sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd laga akhristo dhibaatada, yacni min qalabati dayni wa qahri rijaal bay kusoo dhamaanaysa. Waxay ka bilaabanaysa: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukl, waacuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal." Qalabati dayn iyo qahri rijaalkii Ilaahay laga magangelayay baa iskugu yimid isaga. Marka ilaan qalabati dayn iyo qahri rijaalku waa saas oo kale. Qofku markay qabsato, qof dayn kugule, ku kale, ku kale, way kusoo wada wacayaan. Qof kasta lacagtiisii buu kaa rabaa, lacagtiina uma haysid, meelaad ka keenta ma haysid, culays kale haddana dhinacan kaa saaran, adiga dhanba marka culays baa dareemaysaa. Waa inaad Ilaahay xaggiisa u carartaa marka oo Ilaahay aad baridaa. Qalabati deyn iyo qahri rijaalkii oo dhan markay isugu yimaadeen, dee 24-ka saac masaajidkaas unbuu iska joogayay, oo inuu hoteelkiisa ku maqan yahay maana inta kale masaajidka unbuu joogay. Wuu tukadaa, Ilaahay buu baryaa, wuu tukadaa, Ilaahay buu baryaa, Ilaahay unbuu iska baryayay. Hameenkii wuu seexday, subaxii buu soo kacay. Wuxuu u yimid marka ninkii ahaa Abushaadi ee maktabka. Maktabkii markuu saa usoo hor istaagay, isagoo yaaban oo isla talo madriyoonaysa, talo wixii marun buu ahaa, alla armaad adigu iska dhaadhicisay, armuu ninku kuu kaftamay, armaad weydaa, armuu ku dhahaa maanaadi aragtay, buu albaabkii furay. Markaasuu: "Waan ku sugayey, waabad soo dahday, maxaad usoo dahday? Waan ku sugayay." Si weji oo wuxuu ku qaabilay farxad leh. Markaasaa wuxuu wiil isaga la shaqayn jiray oo gacanyarihiisa oo la yidhaahdo Cumar, Cumar baa ku kaxaynaya, bangiga ku geynaya oo lacagta kuu soo bixinaya. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan u yaabay. Cumarkiiba gaadhay igu qaaday anoo yaaban oo ninkii sii eegaya oo u ducaynaya oo Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, Ilaahay waalidiinta ha u dambi dhaafo, Ilaahay kurbada yoomal qiyaamaha ha kaa faydo, kurbaad iga fayday," anoo la u ducaynaya baa Cumarkii raacay. Wuxuu igeeyey buu dhahay marka bangigii. Waxaan soo bixinay buuri marka lacagtii. Waxaan wacay buuri marka walaaladeydii joogay Ciraaq, lacagtii baan u diray. Waxaan idhi: "Ninkaas la yidhahdo hebel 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 iyo ninkaa kale hebelow la yidhahdo iyo kaa kale hala iga siiya lacagtaas. Lacagtaa markaad siisaana, meelaha oo maktabyada maxaamiyaasha intaad tagtaan, waraaqo kasoo saxeexda deyntii ay aniga igu lahaayeen in la siiyey ah, qoraal cad oo rasmi oo lootaayo lagu soo qortay, lagu soo kala qoray, iiga reeba," buuri. "Nimankaas waa niman maafiyaana, waan ka baqayaa carruurteeda inay afduubanayaan ba iigu hanjabeen oo anay ii hanjabeene." Sidiibay mushkiladiisii ninkii uu 2da bilood ka fikirayay murugta haysatay, Ilaahay yoom waaxid uu xalliyey. Hoteelkiisiibuu iskaga soo laabtay. Wuxuu usoo laabtay ninkii Abushaadiha. Wuxuu: "Lacagtii dadkii waan u diray, dadkii lacagtoodii waan siiyey, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, waalidka Allah u dambi dhaafo." Wuu u duceeyey waxba. Wuxuu yidhi: "Macalish, waan isku leenahay, qof muslin oo walaalkayaa tahay oo culays uu saaran yahay, waan kuu gargaaray," buu yidhi, "maadaamaban awoodi karo culayska ku saaran inaan kaa dulqaado, waan kaa dulqaaday. Midda kale, xalay markaad iga tagtay, shalay aan isla hadlayn aniga adigan kala tagnay kadib, xalay waxaan tukaday salaad istikhaara, anoo aad u faraxsan ayaan soo toosay," buu yidhi, "saaka oo yacni mutamin ku ah, 100% ku qanacsan inaan xoolaha ku siiyo. In yar oo warwar armuni ku lacagta kuu soo celin waayaa, armuusaan kaa noqdaa, qalbigayga maba ku jirtaba. 100% qalbigayga oo degan oo xasiloon baan farxad kusoo kacay," buuri. "Ilaahay baaba i tusiyeyba ishaare inaan hantidaa kaa guda ah. Mar allaale markaad heshid, markaad waddankaaga intaad ku noqotid, Ilaahay xaaladaada uu bedelo, Ilaahay insha Allah wuu ku bedeli doonaa, lacagteeda ii soo dir. Haddaad weydaba ood saas ku dhimatid, cafis iyo masaamax bay ku tahay, cid kaa rabtoo kuu haysata ma jirto." Muddo dhowr beriya kadib buu sii joogay marka ninkii hoteelkii ahaa Yuusuf, oo uu hoteelkii sii joogay, uu masaajidkii kusii arkay ninkii ahaa Abushaadi. Maalinkii dambe marka wuxuu yihi: "Maxaad u safri weyday markaad ogaatay deyntii waan kaa bixiyay? Awal dad baad ka cabsanaysay, hadda marka," wuxuu yihi, "maxaad ka qabanaysaa meeshan? Maad tagtid ood carruurtaadii iyo reerkaaga iyo muddaad kasoo maqnayd maad aadid?" Wuxuu yihi marka waxoogaa caqabad baa yar haysato, wuu ka warwareegay inuu sheego.
Abushaadina wuu qodqoday, wuu qodqoday, mayuu dhah ilaawba ilow ii sheeg dhibka ku haysta. Wuxuu dhahay hoteelkan aan deganahay lacagtiisii baa la igu leeyahay iyo cunto waxaan ku cuncuno iyo waxoogaa lacaga. Intiina wuu ka bixiyay, noolna wuu siiyey. Orod buu yidhi marka waddankaaga aad. Maxaa ka wanaagsan qof Ilaahay dartii intuu kugu aaminay, Ilaahay dartii wax kugu siinaya? Maxaa ka wanaagsan? Wallaahi waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ninkii waddankiisiibuu ku noqday ahaa Yuusuf. Muddo markuu joogay shaquu helay, shaqo kaluu helay, cabaar buu joogay, wuu shaqaystay, beertiisii baa u hagaagtay, waxbuu beertay, dad baa caawiyey, noloshiisii dib bay usoo noqotay. Marka noloshiisii baaba'day ee dhulka gashay dib bay usoo noqotay. Muddo markuu joogay ilaa sanad meelahaas, hadday ugu badan tahay sanad ah ama sanad iyo bilo yar ah, buu wuxuu usoo guday ninkii Abushaadi ahaa ee Suuriya joogay, buu lacagtiisii usoo guday, usoo dhiibay 30,000-kiisii oo dollar. Kabacdina wuu shaqaystay, lacagihii kale uu iska bixiyey, noloshiisi sidii markii hore ay ahayd iyo si ka wanaagsan bay kusoo noqotay. Hantidiisii, gurigiisii, gaadhigiisii, beertiisii, wax kasta way u hagaageen. Noloshiisii si dabiici oo sidii markii hore uu ahaa ah bay ugu soo noqotay. Muddo marka haddana hal sano oo kale kadib, 2011-kii, waxaa burburtay dowladii Suuriya. Haddana Suuriyaanka way kala qaxeen, wax dhinta, wax dhoofo, wax carara, wax qaxa, waa la rafaaday, wax wadanka iska sii deganaado dee silca. Way kala qaxeenoo way burbureenoo ninkii ahaa Abushaadi wuu waayay. Marka ninkii ahaa Yuusuf ile markuu maqlay dowladdii inay burburtay, wuxuu is yiri bal ninkii walaalka ahaa, walaalo Ilaahay bay noqdeen, walaalaha aabbaha iyo hooyuhu ay dhaleen, laba qof oo isaga dhow oo iska jecel bay noqdeen. Wuu wacay, alla walaalkay xaguu ka dhacay, alla walaalkay armuu dhinta, wuu wacaa, lambarkiisii wuu waayay. Ninkii ahaa marka Abushaadi isagii reerkiisiiba burburkii markuu dhacay way qaxeen, waxay u qaxeen Turkiga, way kasii qaxeen, wadamo kale galeen, say usii socdeen adigu waxay tageen Sweden. Muddo dhowr bilooda kadib ninkii Yuusuf ayaa aad u warwarsan oo qofkii Suuriya ka yimid ee Dimashq ka yimid uu arkaba ee dee eriyadii meeshuu Abushaadi deganaa qofkii dhaha waan ka imid ba weydiinaya oo dhahaya nin magacaas la yidhahdo hebel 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 la yidhahdo, masaajidka hebelow la dhaha agtiisa deganaa ma aragtay, meeluu ku dambeeyey ma sheegi kartaa, oo raadinay wax u sheegana uu la'yahay. Baa maalinkii dambe waxaaba laga soo wacay oo Yurub ninkii ahaa Yuusuf qof baa soo wacay. Taleefonka hadduu qabtay wuxuu yihi waa aniga, waa walaalka Abushaadi. Way isku baroorteen, alla walaalkayo waan ku waayay, xageed ka dhacday, maxay tahay wadankaad iga soo wacaysay, xageed u qaxday? Wuxuu yihi aniga iyo reerkayga carruurtaydiiba waxaan u qaxnay buu dhahay Yurub, waxaan tagnay Sweden, waxaan noqonay qaxooti, meel baan ku xareysannahay. Gabadh marka waxaa jirtay buuri anigu aan dhalay oo Libnaan ka dhigan jirtay jaamacad oo dhakhtarad ahayd, jaamacad dhakhtarnimo ah baran jirtay. Gabadhii wuxuu yihi marka xaaladaa waxoogaa ku xun oo dee lacaga badan baa la iska rabaa qofku markuu dhakhtar baranaye. Lacagihii iyadoo qaybe laga bixiyey bay dowladdii burburtay oo la kala qaxay. Wixii lacag aan haystayna reerkan aan ku qaxiyo, wuxuu yihi ilaa iyo Sweden baan ku tegay, lacag kalena ma hayo. Gabadhaydaas joogta Libnaan caawin bay kaaga baahan tahay. Gabadha intuu lambarkeediisii buri gabadhaa la hadalo ii caawi ee waad igu og tahay buu yiri, madaxa korkiisa ayay ii saaran tahay gabadha, gabadha uu walaalkay Abushaadi dhalay, gabadhayda curad oo kale ii tahay. Gabadhiibuu wacay, lacagtii intii ku dhinayd wax allaale waxay u baahnayd oo dhan buu ka bixiyay ilaa intaad jaamacadda dhamaynaysa. Wuxuu anaa mas-uuliyadaada qaaday, anaa mas-uulkaa ah. Gabadhii buu lacagtii ka bixiyey, lacagtii buu u diray, gabadhii buu lacagtii u diray, gabadhii buu lacagtii ka bixiyey. Haddana waxay tiri meeshii magaaladii aan joogeen jaamacadda ka baranay waxoogaa amni darro iyo sibay noqotay. Waxoogaa markay ay wadanka uu burburo, wadanka uu deriska leeyahay, amni darrada iyo burburka wadankaa kale wadankana way saameynaysaa, sababtoo Ciraaq iyo Suuriya markay burbureen dee Libnaanna deris bay la tahay, dabcan amni darro iyo dhib baa saameynaya. Ninkii ahaa Yuusuf Ciraaq buu ka tegay, wuxuu tagay Libnaan. Gabadhii buu jaamacaddii ka saaray, magaaladii dhammeyd buu ka raray, magaalo kaluu geeyey, jaamacad kaluu geeyey. Lacagtii wixii u dhinaayoo dhan buu hal mar ka shubay, wuu kasoo laabtay. Sidiiba gabadhii intii jaamacaddii ku dhammaysay ay kaga daba tagtay reerkoodii iyo aabaheed. Labadii nin marka, ninkii Suuriyaanka ahaa iyo ninkii ahaa Yuusuf ee Ciraaqiga ahaa, waxay noqdeen laba qof oo walaalo ah, walaalaha aabbaha iyo hooyuhu ay wada dhaleen. Sida ay isu tabaan, ay isu wacaan, ay wax isugu qabtaan, ay isu xidhiidhaan, si ka daran oo isaga dhow ayay walaalo u noqdeen. Laba nin oo aad iyo aad isu jecel ayay noqdeen, oo walaalo ah oo isxidhiidhiya, oo calaaqaadkoodu uu yahay dee 100%, sida wiil iyo aabihii camal. Walaalo xataa lama dhihi karo, sida wiil iyo aabihii oo kale camal bay walaalo u yihiinba ilaa haddadan la marayo. Ileen qisadu markay dhacday waqti hore maba ahaba, waa labada kun iyo 9-kii, 10-kii, 11-kii meelahaasay socotay ilaa 13-kii. Nin qisooyinka ka sheekeeya marka oo qisooyinka soo wariya oo Kuwaiti inuu yahay aan u malaynayo oo la yidhaahdo Abu Dalaal, oo anigu channelkiisa aan qisadan kasoo qaatay, baa labada ninba mid walba la hadlay oo qisada afkiisa kasoo qoray. Yani qisa intay mar hore dhacday lasoo wariyo, dadkii ay ku dhacday kasoo wariyay, dad kale ay usii wariyeena ma aha. Ninka anigu qisada aan kasoo qaatay channelkiisaan kasoo turjumay baa labada nin mid walba intuu la xidhiiday wacay buu mid walba midka kale kasoo qoray qisada qeybtiisa. Yacni mararka qaar dunidan waxaa laga helaa oo sikadiisa uga soo baxa dad aad iyo aad u wanaagsan oo mu'miniina. Ninkan la yidhaahdo Abushaadi, sababta uu ninkan ku aaminay Ilaahay baa horta usoo diray, sabab kale maba jirtaba, Ilaahay xag Rabbi ayaa looga soo diray. Laakiin ninkan 24-ka saac masaajidka ku jira ee mar walba Ilaahay baryaya ee mu'minka ah, mu'minnimo oo keliya ku aaminay bas. Ilaa hadduu safro, wuuba safray, lacagtii wuu ka bixiyay somaa, wuu safray, Ciraaq buu aaday, inuu taleefonna ka qaban waayo, dibna Suuriya ugu soo noqon waayo wuu heli karay, soo ma aha? Laakiin Ilaahay dartii ayuu ku aaminay. Isaguna dee wuxuu yiri qof Ilaahay dartii kugu aaminay wax ka weynba maba jire. Qof ku yidhi Ilaahay dartii igu aamin, horta qof hadduu ku dhaho bes waayo. Xataa haddaad adigu wax u diidid qofkaas, iimaankaaga daciif noqonay. Qof hadduu ku dhaho Ilaahay dartii igu aamin, waa inaad ku aaminta qofkaas. Marka waxa ama ha kuu soo celiyo ama ha soo celin waayo. Intuu ku yidhaa Ilaahay dartii igu aamin, haddaad ku aaminto wixii soo celin waayo, dee isagaa qofkaas dambiile ah. Laakiin dee cid Ilaahay ka weyn oo dartii wax lagu aaminaa maba jirto. Ninkani marka ninkan masjidkaas uu 24-ka saac joogo iyo mu'minnimada ka muuqata darteed ayuu ku aaminay. Ninkanna wuxuu Ilaahay ugu gargaaray dhibaato weyn baa ku dhacday. Dhibaatadii markay ku dhacday, yuu u dacwooday, yuu u calaacalay, yuu u ooyay, yuu baryay? Rabbigii abuurtay bes. Tolkayow, qabiilkaygiyow, qaaraan ii ururiyay, yaa inta ka baxayay, talla ayay, waa la i haystaayay, waa la idiliyaayay, war ii kacaay, war oo hebelow umuu dhihin. Ilaahay buu u dacwooday, Ilaahay buu baryi jiray bes. Si tartiib ah oo aad u fudud buuba Ilaahay deyntiisii uga guday. Goor uu ladan yahay oo nicmaysan yahay buu aayar isna deyntii iska guday, tii kalena wuu iska guday, noloshiisiina way usoo noqotay. Imtixaan yar baa la tusay, imtixaankiina wuu kusoo baasay. Iimaanku wallahi, Ilaah iimaanka qawi nooga dhig. Qofka iimaanka leh marka la imtixaamo, imtixaankiisa say tahay ayuu uga soo baxayaa. Si yaroo fudud buu imtixaankii la imtixaamay uga soo baxay. Laana dunidoo dhaniba waa imtixaan. Horta hanti haddaad haysato waad imtixaaman tahay, faqri haddaad tahayna waad imtixaaman tahay, Ilaahay awlaad hadduu ku siiyo waad imtixaaman tahay, awlaad la-aan hadduu kaa dhigo waad imtixaaman tahay, shaqo haddaad haysato waad imtixaaman tahay, shaqo la-aan haddaad tahay sidoo kale waad imtixaaman tahay. Imtixaanka marka waxaa la rabaa inaad si fudud oo fiican aad uga soo baxdo, iimaankaagana aad kaashatid, iimaankaagana aad adkaysid, Ilaahayna aad kaashatid. Laakiin haddaad haakha inkaar baa igu dhacday, uqubaa igu dhacday, ree hebelow, yaa tolkayow, hebelow waxisii, hebelow markaan ladnaaba wax ku siin jiray, anu saanaan ahaan jiray, hadda saanaan noqday, waqtigaa iga hiiliyay, waqtigaa saan ii galay. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa kamid a markaan arko qof odhanaya waqtigaa iga hiiliyay iyo waqtigaa qof ka hiiliyay iyo waqtigaas. Dhibaata hadday ku dhacdo, Ilaahay u dacwo oo Ilaahay yacni hamigaaga iyo murugtaada iyo waxa ku haysto oo dhan Ilaahay u sheego. Waxa xaqiiqa in tartiib kurbada lagaaga faydayo. Bini aadan haba u calaacalinba, bini aadan haba baryinba, bini aadan dhibka ku haysta haba u sheeginba inuu dhib ku haysto oo mushkilad iyo caqabado iyo culays ku haystaan, bini aadan haba u sheegin. Waxaaba laga yaabaa qofkan aad waxaaga u sheegtay intuu kaa warguro, kaa warguro, kaa warguro, hadalka markaad u dhammayso inuu iska dhaqaaqo. Waxaagii iyo dhibkii ku haystay oo dhanna u sheegtay, waxbana kuumuu qabanin. Maxaad faa'iiday marka? Ilaahay baa marka wax kuu qabanaya oo baryada kugu jeclaanayaba. Bini aadamku baryada way kugu nacayaan, laakiin Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa. Baryadu waxay ka mid tahay cibaadada. Cibaadada Ilaahay Rabbi la cibaadaystay baryadu ka mid tahay. Ilaahay haddaad barido, maanta barido, berri barido, addoon wanaagsan baad noqonaysaa, Ilaahay baad u dhawaanaysaa, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Laakiin walaalka, hooyada ay aabaha ay dhaleen iska badaa, bini aadan kale, saddex jeer ama afar jeer isku xigta markaad wax weydiisatid, maanta wax weydiisatid, berri weydiisatid, markaad wuxuu ku leeyahay baryo badanaa qofkani. Bini aadanka kalena kaba sii daran. Laakiin Ilaahay wuu ku jeclaanayaa markaad barido. Ilaahay bari marka. Sida uu Yuusuf baryada Ilaahay ugu guulaystay ee uu ugu liibaanay oo kale ayaad adiguna ugu liibaanaysaa insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah.
Dad badan ayaa waxay dhahaan qisooyinka markaan soo gudbinayo, qisadii may dhammaatay? Qisada ma iyagaa dadka half kaga taga qisooyinka? Ma fahmeen qisa half ani weligay ma soo gudbininba. Qisa hadday xataa dheer tahay, part 1, 2, 3, 5 ilaa 4 intay gaadhaysaan soo sheegaa, soo ma aha? Laakiin haddaanba ku idhaahdo halkan haddaad nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa, qisadu wayba dhammaatayba markaas. Yacni waxaan ka wadaa, halkan haddaad nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaa bilowgii ilaa dhammaad haddaad nala soo socotay ayaan ka wadaa, ma garateen? Hal qisaan beri soo geliyay qaybtii koowaad oo ahaan jirtay heshiiskii jacaylka isu bedelay. Qaybtii labaad markaan soo geliyey, ma garanay, waxbaa ka qaldamay, YouTube-kaa ku dhegay, qalad baa la iga saaray. Kadib qisada dhan waan dhiliiday. Maalin dambe oo dee bilooyin show 3 bilood ay kasoo wareegtay baan anoo iska fiirfiirinayo kombyuutarka dhexdiisaan ku arkay haddana qisadii. Mar labaad baan soo dhigay marka muddo hadda aan u malaynaya inay isbuucyo ka hor ahayd mise bil ka hor. Kadib waa idinkii soo weydiinayay: qisadani xagee ka socotaa? Qisadani xagee u socotaa? Qisadani maxay ahayd? Dadna way fahmeen oo inay ahayd qisadii qabyada ahayd ee heshiiskii jacaylka isu bedelay ahayd intay fahmeen bay daawadeen. Dad kalena intay ku wareereen bay saaid ii soo weydiiyeen oo qisadani maxay ahayd, qisadani maxay ahayd ay soo yidhaahdeen. Inkastoon commentiga intaan commenti dheer soo qoray aan biin ku qabtay qisadani waxay ahayd iyo waxay ka turjumaysa si aad u fahantaan oo idaan ugu wareerin. Warkii oo kooban oo koombo ku jira haddaan ku idhaahdo, halkan haddaad soo gaadhay, samirkaagaad jannadu ku geli doontaa insha Allah. Yacni micnaheedu waxaa weeyaan qisadii halkaas ayay ku dhammaatay. Hadday dheeradii musalsal ahayd ay soo socotayna way dhammaatay, hadday hal qayb ahaydna way dhammaatay. Ma garatay? Waqti badan ayaadna siiseen, waqtigiinana waan idinka mahad celinaynaa insha Allah. Muuqaalka like hala saaro, hana la share gareeyo. Waadna mahadsantihiin. Shukran lakum, thank you. Allah ha idin barakeeyo. Maca salaama, fi amaan illah.